Diinta Islaamka meel ay ugu qoran tahay in gabar la gudo ma jirto.
Si loo ciribtiro dhibaatada gudniinka daran uu ku hayo bulshada, hay'adda Ifraax Foundation oo garab ka helaysa hay'adda UNICEF waxay dood ku saabsan saameynta gudniinka daran uu ku leeyahay dumarka u qabatay ku dhowaad 50 qof oo isugu jira haween, culimo, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha shan xarun barakac oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay doodan ayaa sheegay in wax weyn ay ka fahmeen khatarta uu dumarka ku leeyahay gudniinka daran.
Anakana hadda kadib kuma dhaqmayno wixii oo hadda maanta oo sharciga ah lagu dhaqmayo inaan ku dhaqanno ayaan diyaar u nahay. Walaalahayna tihiin, kheyr Allahada in siiyo. Anakana fikiraadayna markaan fikirkii anaka noola sheegay kaas ayaan ku dhaqmaynaa.
Alhamdulilaahi, hanuunga shalay in dhatiyo dadka wali ana shalay dheegi an wacgeliyey in sheegi anin wali hadda ku damba suubii doono saas i kadaalika lay ku faday hooba Ilaahay ar dhibaatadii un ha berberni i walay unan hana weelay i walay weelkaana weelni dhatiyo Ilaahay hanoo dhaafa unuun dadka farcoonka ka jarni. Alhamdulilah, kolley inta ku hortiye wal galantaana ku dilnina male, wal una weelnay oo una noo dhamadina male, wal malagsha unkooy ma oshii.
Intii ay socotay doodan ayaa hooyooyinkii lagu sameeyey gudniinkan halista ah waxay ka sheekeeyeen dhibaatada ay nolosha ka mareen iyo in qaarkood ay ku sigteen inay ka samraan nolosha guurka.
Ninka liisoo guday dhibaato badanaa kala kulmay. Maantana laba gabdhoodaa ii joogto, horna gabar ma gudanin. Dhibaatada aniga soo muteystay oo kalena gabdhahayga inaa u gudo ma rabo. Gudniinkiyaa dhibaato lasoo kusoo arkay, caadiyaa kusoo dhibooday, ninkiyaa iiga sii darneed, curudkiiba ha sheegin. Aniga dhibaato badanaa soo arkay, hadda kabacdina inaa dhibaatada ani isoo maray gabdhahayga inay maraan ma rabo.
Habeenkii duurkaan soo seexanaa, soo baryaaya, waa cabsi aan cabsanaayo. Duurkiiaan soo baryaa, subaxii dabkaan shidaa. Adiga waagi dambe sidii ninkii ii gaadgaadaya gaadgaadaya, toorey ula soo baxay. Tooradii sidii ula gagabayo isu dhahaya, naagtan wax ka goos, wax ka hel, cajirkuu igu gooyey. Dhiiggayga meesha waxna ma iga helin, dhiiggaygina meeshaasuu ka baxay. Dhibaatadaasaa aan la soo kulmay markii oo yaraantaydii. Gabdhahaygiina waa soo gaadhsiiyey, ilaa jaahil aan ahay, wax ma kasaayo, ma ogtahay. Gabdhihiina waa soo gaadhsiiyey, iyagana dhibkaa waa soo gaadhsiiyey. Ninku markuu gabadhayda ka soo sheegto oo gabadhii sidaanay tahay, waxaan dhihi jiray, ugu sii dar, waa edab daran tahay, haa, ugu daraan dhihi jiray. Marka waa loogu sii dari jiray, ilaa ka nixi maayo aniga aan laiga soo nixi jirin.
Dhinaca kale, dood cilmiyeedkan oo ay qabatay hay'adda Ifraax Foundation socotayna muddo 5 maalin ah waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii asaga diiday inti laka tag waaye, wixii asagana faray inti samayn waaye. Horta oo gudminka oo fircooniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta may waa shay kasta may waa sunno waaye. Rasuulku ma eray: "Calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin, aduu binawaajid," yiri rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Mayla maahanyaa sunnada rasuulka, sunnadiisa intii una oo muujino, intii una ka dhagan, ilaa qofkii sunnada rasuulka oo diido waa midkaas mid aanay diinta islaamka ka bahi waaye. Midka oo fircooniga nin gaale waay fircooni haddii la dhaho, ninkii amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diiday waaye ninkaas. Waxaa loo baahan yahay sidii oo rasuulka oo jideeyey intii la sameey waaye.
Waxa anaga intaa ognahay inaan idiin sheegno si adinkana aad u qaadataan talooyinka. Waxaa ogahay intaa Rabiyaasir ka shaqeynaynay 2da sano iyo ka badan in ma aragtay gabdhana ee ku dhiig baxeen, isbitaallo loola cararay, gabdhana ee ku umul raacdeen oo ma aragtay ayagoo isbitaalka loo wado ee bajaajta ku dhinteen ama isbitaalada ay ku dhinteen. Waxaa ognahay in gabdho ayagoo markaas isbitaalka aaday oo la dhahay waa lagu qalaa, cunugaa laga dhalinaa oo diiday, ina maanta ay aaminsan yihiin inay ma aragtay ay qaataan waxa ay fahmeen si hooyadaas iyo cunugaas loo badbaadiyo. Waa ognahay gudniinka khasaare ma ogiya, faa'iido oo leeyahay ma jiro.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog.